Maanta waxaa idiin wadaa filimka Moana, wuxuuna ku saabsan yahay gabar yar oo isku dayeysa inay badbaadiso jasiiradda qabiilkooda, iyadoo isku dayeysa dhagax lasoo xaday inay dib ugu celiso meeshiisii. Soo dhawow daawada, hadda anagu cusubtaa nagu soo biir, muuqaalkan like saar, asxaabtaadan u share garee, mahadsanid. Filimka wuxuu ka bilaabanayaa ilmo yaryar oo looga sheekeynayo qisada jasiirad dariskooda oo laga soo xaday dhagax magic ah. Ilmihii way cabsanayaan, laakiin waxaan arkaynaa gabar yar oo ku faraxsan sheekada, waana Moana. Kadib waxaa imaanaya aabaheed oo dhahayo ilmaha waxaas ha ugu sheekeynin, bahalo iyo waxaas ma jiraan, waa been. Kadib Moana ayaa bannaanka soo aadaysa, waxayna imaanaysaa xeebta. Biyihii ayaa tusaya dhagaxaan yaryar, waxayna bilaabaysaa inay soo aruursato. Kadib ayay waxay arkaysaa dhagaxii laga soo xaday jasiiradda. Waxaana imaanaya aabaheed oo dhahaya baddan waa halis, mar dambe ha isku imaanin. Sidoo kale waxaa imaanaysa hooyadeed, wayna soo baxayaan. Waxaan arkaynaa Moana oo weynaatay, waxayna arkaysaa ayeeyadeed oo badda agteeda ku heesaysa. Kadibna way wada ciyaarayaan. Moana ayadoo badda aadi rabto, aabaheed ayaa ka celinaya, wuuna soo wadayaa, wuxuuna ugu sheekeynayaa hogaamiyaashii isigii ka horreeyay ee qabiilkan wax u qabtay inay meeshan dhagax dhigeen, ayadana la rabo in maalin un ay dhagax dhigto. Waxaan arkaynaa in Moana aabaheed loo sheegayo in geed qumbiya ay qalaleen. Haddana waxaa loo sheegaya in kalluumaysatadii ay badda qaybta soke ay kalluun ka waayeen. Moana ayaan dhahaysa badda qaybta dambe waa inaan malaay ka soo raadinaa. Aabaheed ayaa ka diidaya, wayna doodayaan. Aabaheed ayaana ku qaylinaya, wuxuuna dhahayaa qof meeshaas aadi karo ma lahan. Waxaan arkaynaa Moana oo ayeedeed weydiinaysa sababta aabaheed uu diiday in badda qaybta dambe laga soo kalluumaysto. Ayeedeed ayaa soo kaxaynaysa, waxayna keenaysaa god, waxayna dhahaysaa halkan aad ka helaysaa su'aalahaaga jawaabahooda. Moana godkii ayay soo gelaysaa, waxayna garaacaysaa durbaan, waxayna arkaysaa qisada dadkii hore ee qabiilkooda, waxayna ogaanaysaa inay ahaayeen dad badda ku safra. Ayadoo qaylinaysa ay banaanka imaanaysa, waxayna ayeedeed weydiinaysaa sababta ay u joojiyeen inay badda ku safraan. Waxayna dhahaysaa waxaa u sabab ahaa Maui markuu soo xaday dhagaxii, waxaa bilowday mugdi, monsterkiina waxay baabi'iyeen doomankeenii, sidaas darteed madaxda qabaa'ilka waxay joojiyeen in badda lagu safro, waxaana iloona dadkaan ahayn. Waxayna dhahaysaa maalin un qof ayaa inta Maui uu soo helo oo uu wado, kadibna dhagaxan ayay meeshiisii ku celiyaan si nolosha caadi ugu soo noqoto. Waxayna dhahaysaa badda adigay ku dooratay ee soo raadi Maui. Kadibna Moana way soo cararaysaa. Waxaan arkaynaa qabaa'ilkii oo ka doodayeen jasiiradda beereed ay qalaleen, malaa'igii la waayey. Moana ayaa waxay dhahaysaa waan badbaadin karnaa jasiiraddeen, waxaana loo baahan yahay in Maui lasoo helo oo uu dhagaxan meeshiisii ku celiyo. Markii hore waxaan ahayn dad badda ku safraa, haddana waan ku safri karnaa. Aabaheed ayaa ku xanaaqay, wuxuuna dhahaa doomankaas inaan mar hor gube ay ahayd. Moana ayaan isku dayeysa inay wax fahansiiso, aabaheed ayaana dhagaxa ka tuurayo. Moana ayaa arkaysa bakooradda ayeedeed, waxaana loo sheegaya inay sakaraad tahay. Kadibna waa u imaanayaan. Duqdii ayaa kula dardaarmaysa Moana inay Maui soo hesho oo dhagaxan meeshiisii lagu celiyo. Moana ayaa soo baxaysa, wayna diyaargaroobaysaa, hooyadeed ayaana macsalaamiynayso, waxayna soo aadaysaa badda si ay u oofiso ballankii ayeedeed. Subaxii markii la gaaro, Moana ayaa arkaysa wax ka yaraya doonta hoosteeda, waana diiqii xaafadda oo soo raacay. Wuxuuna arkaa inuu bartamaha badda joogo, wuxuuna bilaabaa inuu saa'id u qayliyo ilaa ay aamusan weyso. Biyihii ayuuna isku tuurayaa, wayna soo qabanaysaa, waxayna bilaabaysaa safarkeedii badda ayadoo maraysa dhibaato badan, maadaama aysan aqoon sida doonta loo wado. Waxayna is arkaysaa ayadoo jasiirad yar dhex taagan oo lunsan, waxayna ku qaylinaysaa badda ayadoo dhehaysa maxaad ii caawin weyday. Kadib ayay waxay ogaanaysaa inay imaado meeshii uu Maui ku noolaa, wayna dhuumanaysaa. Maui ayaan arkaya, wuuna isku naxayaa. Kadib way isbaranayaan. Maui ayaan dhahaya jaanis aad geesiga ayay kula kulantaa heshay, saxiixiisa ayuu siinayaa. Moana ayaana dhegta qabanaysa oo dhehaysa taageerahaaga miyi ee waxaan rabaa dhagaxii aad soo xaday inaad meeshiisii ku celiso. Maui ayaan u sheegay inaysan macquul ahayn maadaama uu asiga halkan ku xaniban yahay muddo badan. Wuxuuna kusoo xirayaa god, wuxuuna soo qaadanayaa doonteedii. Moana ayaana godkii kasoo baxsanaysa, waxayna kusoo boodaysaa doontii. Maui ayaa dhahay jasiiraddan iska joog. Baddii ayaana Moana doonta soo saaraysa. Maui wuu la yaabayaa, haddana wuu ka tuurayaa. Isla sidii haddana way soo laabanaysaa, haddana wuu tuurayaa. Mar kale ayayna soo laabanaysaa, haddana dhagaxii ayuu tuurayaa, badda ayaana kusoo tuuraysaa. Ciil inta qabta markii dambe ayuu doontii iska tuurayaa, badda ayaana dib doontii ugu soo celinaysaa, wuuna ku xanaaqayaa. Moana ayaan dhahaysa dhagaxan miyaad ka cabsanaysaa? Maya ayuuna dhahaya, wuxuuna u sheegayaa in waxaan dhagax aysan ahayn ee habaar ay tahay. Kadibna wuu u sheekeynayaa, wuxuuna dhahayaa dhagaxan iska tuur, haddii kale balaayo ayaa kusoo raadsanaysa. Moana ayaa dhahaysa aaway balaayada, kaalay waatana dhagaxii. Isla markii waxaa soo weerarayaan qumbayaal oo dhagaxa rabaan, wayna soo cararayaan. Qumbayaashii waxay isku dayayaan inay dhagaxa soo qaataan, diiqii ayaana ugu dambeyn liqaya. Kadibna diiqii ayay soo wadanayaan. Moana ayaana Maui ku dhahaysa dhagaxii way qaateen. Maui ayaan dhahay iska ilow, waa inaan ka tagnaa. Moana ayaa ka diidaysa, waxayna ku noqonaysaa doontii qumbayaasha. Rafaad dheer kadib waxay dib u soo celinaysaa diiqii iyo dhagaxii, wayna soo baxsanayaan. Waxay socdaan, waxay gelayaan safar dheer, ayagoo soo qaadanayaan laftii Maui uu awoodda ku lahaa. Kadib markuu soo helo laftii, wuxuu Moana barayaa habka loo wado doonta, wayna baranaysaa. Ugu dambeyn waxay imaanayaan meeshii dhagax, waxaana ka horeeya monster loo yaqaano Te Kā. Maui ayaana dhagaxa soo qaaday, wuxuuna isku dayaa inuu la dagaalo monsterkii, laakiin wuu ku guuldareysanaa oo waa uu iska celin weynaa. Wuxuuna dhahayaa bes waaye, waan iska baxayaa. Lafta awooddiisa ah haddii jug kale ku dhacdo way baabi'aysaa. Marka wuxuu dhahaa intay iga baabi'i lahayd waan iska baxayaa, igaraal noqo. Wuuna ka soo tegayaa. Moanan way isdhiibaysaa oo baddii ayay dhagaxii ku celinaysaa.
Ayadoo dhehaysa, "Waan guuldaraystay ee qof kale u dooro inuu hawshan kuu qabto." Ayadoo murugsan ayaa waxaa riyo ugu imaanaysa ayeeyadeed oo ku dhiirigelinaysa inaysan isdhiibin oo ay keligeed meeshaas aado. Waxayna ugu dambeyn go'aansanaysaa inay soo aado dhankii monsterka, waxayna isku dayeysaa inay khiyaanto oo ay waddo yar dhexdeeda ka dhex baxdo. Rafaad dheer kadib doontii ayaa laga doomayso. Ayadoo la dili rabo waxaa badbaadinaya Maui oo usoo noqday, wuxuuna dhahaa, "Orod, anigaa kaa mashquulinayo." Mauina wuxuu la dagaalaya monsterkii, ugu dambeyna jug ayaa ku dhacaysa monsterkiina. Moana ayay dab kusoo tuuraysaa, bada ayaana badbaadinayso. Mauina wuxuu ka hortegayaa monsterkii, waxaana dhacayso jug weyn. Mauina laftiisa meeshaas ayay ku burburtay. Moana markii ay meesha tagto waxay weynaysaa jasiiraddii, waxayna arkaysaa in monsterkii ay tahay jasiiradda. Kadib waxay kor u taagaysaa dhagaxii, monsterkii ayaa dhagaxii arkaysa, biyihiina waddo ayay u sameynayaan. Monsterkii ayaana kusoo ordaya. Moanan waxay dhahaysaa, "Waxaan aqaanaa qofka aad tahay, waxayna kaa soo xadeen qalbigaaga, sidaasna qof xun kaama dhigayso, sidaana ma ahan qofkii aad ahayd." Kadib monsterkii ayaa qaboobaysa. Moanan waxay dhagaxii ku celinaysaa bartiisii, monsterkiina waxay kusoo noqonaysaa jasiiraddeedii hore oo ay ahayd, waxayna soo qabanaysaa labadoodii. Maui ayaan isku dayay inuu ismashquuliyo, ugu dambeyn wuu ka raaligelinaya inuu asiga ka soo xaday dhagaxaas. Kadib jasiiraddii waxay siinaysaa laftiisii, wuuna farxayaa. Waxaan arkaynaa nolosha jasiiraddii qoyskooda oo sidii hore kusoo noqotay. Moana ciddeedii ayaan arkayaan, wayna ku farxayaan. Dadkii dhanna way soo ordayaan, waxayna kusoo noqonayaan sidii ahaan jireen oo hambadda inay ku safraan. Halkaas ayuuna ku egyahay filimkii. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka like saar, asxaabtaadana u share garee, qaybta commentiska nagula wadaag filimka xiga ee jeclaan lahayd inaan soo khulaaseeyo. Mahadsanid.